Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij aynu ku soo qaadan doono oo aan ku falanqayn doono tallaabooyinka taliska sida xun ugu jabay dagaalkii Gooja Cadde ee 25-kii bishii lasoo dhaafay Augusto ee Muuse Biixi oo hadda mar kale dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanka Oog ama tuulada Oog, halkaasi oo ciidamada ee ku jabay Laascaanood firxadkoodii uu halkaasi weli ku sugan yahay. Haddaba waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa jabkaasi iyo sidoo kale sida dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta ku dhaqan Somaliland aysan uga hadlaynin waaqaca jira iyo xaqiiqada jirta. Wax u muuqda riwaayad aan ka turjumaynin xaaladda dhabta iyo xaqiiqada dhabta ee ka jirta deegaanadaasi iyo wixii ku dhacay ciidamadooda ee in riwaayad laga dhigahayo. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa jabhadda Buurta Gacan Libaax oo iyaduna ku gacan saydhay ka soo baxay guddida Habar Jecle, taasi oo ay ku gacan saydheen. Waxay kaloo ku hanjabeen in hadhaadigii ama firxadkii kasoo firxaday Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland inay iyaguna cagta marin doonaan, taliska Muuse Biixina ay meesha ka saari doonaan, sida uu hogaamiyaha ee jabhaddaasi oo farayn uu warbaahinta u sheegay shalay galab. Arrintaasi ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, kusoo biirsa ula socoto warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee jabkii soo gaadhay Jimcihii 25-kii ee bishii aan soo dhaafnay ee Augosto ciidamada Somaliland waxa uu bannaan ka keenay xaqiiqada rasmiga ee ka jirta iyo riwaayadda 32 sano Somaliland dadka ku dhaqanka ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya loo jilahay. Welina waxaad moodaa in riwaayaddii weli loo jilahay. Dadka ku dhaqan ee siyaasiyiinta ama inta la safan kooxda Madaxweyne Muuse Biixi waxa ay si weyn ay u gees marahayaan xaqiiqada iyo waaqaca dhabta ee jira. Siyaasiyiin iyo dad fara badan oo la isugu keenay magaalada Hargeysa ayaa weli waxa ay usii durbaantumanayaan iyo dhaqanka iyo welibana dadkii la rabay in waaqaca dhabta ay ka hadlaan, xaqiiqadu sida ay u jirtaan ay u wajahaan, in mar kale ay duulaan iyo dagaal ay kusoo qaadahayaan magaalada Laascaanood. Waxay qaadasho waa ku noqotay jabkii Gooja Cadde ka soo gaadhay ciidamada Somaliland, laakiin dhinaca kale waxa ay iska indhatirhayaan muddo 16 sano ama 15 sano ah oo maamulka Somaliland uu gacanta ku hayay magaalada Laascaanood, tacadiyadii iyo dhibaatadii iyo haldoorkii ummadda Soomaaliyeed ku dhaqnaa magaaladaasi lagu dilhay. Hawaba sii daraatay 8-dii bilood ee madaafiicda iyo dagaalada culus ay ka socdeen. Waxaad moodaa in ay ilowsan yihiin taliska Muuse Biixi wixii uu ka samaynayay Laascaanood 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. In ka badan 200,000 oo qoys ayaa magaaladan laga barakiciyey. Dad tiradooda ilaa iyo kun iyo dhowr boqol la gaadhsiiyey ayaana ku geeriyooday madaafiicda aan kala sooca lahayn ee taliska Muuse Biixi uu ku garaacayay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la yaab leh in xataa goobaha cibaadada aan la dhaafin, goobaha waxbarashada aan la dhaafin. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood dad iyo dunyo wax loo reebay ma jiraan, intaba waa la burburiyey. Haddaba taliska Muuse Biixi iyo welibana dadka taageersan oo odayaasha dhaqanka ee shalay sheeganaya inay dhexdhexaad yihiin ay ka mid yihiin iyo siyaasiyiin sheeganaya maamulkaasi, waxa ay qaadan waa ku noqotay jabkii soo gaadhay ciidankooda. Na muuqata in xaqa iyo baadilka halkaasi ku dagaalamay oo baadilkii laga guulaystay inaysan ay garowsho aysan xataa ka haynin oo ay weli kusii dhiiran yihiin dulmigii shalay iyo inay mar kale ay duulaan ay qaadhayaan. 8 bilood dadka ku dhaqan indhaha ayay ka fiirsanhayeen wixii ku dhacay Laascaanood. Ciidankii ee waxaa samaynaya marka xag alla uu ka jabay oo aan lagu tilmaami karin jab ay ciidanka SSC soo gaadhsiiyeen, laakiin dadku intooda badan ay ku macneeyeen waxaa sidaas u jabiyey ee hubka looga dhigay inay tahay gabadfalladii iyo dulmigii ay ku hayeen magaalada Laascaanood. Haddii ay ku socon lahayd wixii iyaga maaragtay ay ka samaynhayeen Laascaanood, maxay jawaabtoodu noqon lahayd? Waa su'aalaha ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ay isweydiin hayaan. Maati ayaa la qixiyey, waayeel iyo waxgarad ayaa la dilay. Wax kasta oo dadkaasi waxgal u ahaa, hadday hanti noqoto, hadday noqoto dadka waxgaradka ee horgalka u ah ee ummaddaasi, ayaa gebi ahaanba madaafiic iyo dagaal intaba lagu laayay. Dhibaatada intaas la eg dadka hadda ee odayaal sheegan haya, siyaasiyiinta sheegan haya, markii lagu sameynayay reer Laascaanood qaar way ku faraxsanaayeen. Qaar ka mid a golaha guurtidu waxa ay sheegayeen in la buufinhayo reer Laascaanood. Waxaa ka sii daran dhibaatada iyo dagaalka iyo madfaca lagu dhacayo erayadii iyo afxumadii lagu sameynayay shacabka SSC Khaatumo ee ayagu hadda deegaanadooda ka saaray maamulka SNM ee dhibaatada xoogan ka geystay. Haddaba shalay.
Markay dhibaatada ciidanka Somaliland ay geysanhayeen, waxaa la waayey culimo, caamo, waxgarad, siyaasi, intaba wax si cad u sheega, marka laga reebo dad faraku-tiris oo yar, in dulmigaasi la joojiyo. Balse laakiin markii ay ku jabeen dulmigii ay samaynhayeen, waxaa badatay qaylada ka baxaysa magaalada Hargeysa. Siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo ah dadka farakutiriska ah ee waaqaca dhabta ah ka hadla ayaa hore waxa uu sheegay maalinka uu dagaal dhaco in qayladeeda laga dareemi doono magaalada Hargeysa. Waana midii dhacday 25-kii bishii hore ee soo dhaafnay ee Ogosto, maalintii Jimco ahayd, Jimcihii shalay jimcihiisii ayay ahayd. Muddo isbuuca ayaana laga soo wareegay jabkaasi oo ciidamada Somaliland gebi ahaanba looga takhallusay. Sida hadda uu taliska Muuse Biixi mar kale udayayo, laba ujeeda ayaa lasoo warinaya inuu ka leeyahay. Mid waa mida in wixii dhacay lagu dado qaylada iyo sidoo kale arrinta maaragtay in qabaa'ilada la kiciyo. Midna waa in uu mar kale isku dayi rabo in rogaal celis uu sameeyo. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin in haddii uu mar kale duulaan kale oo dulmi ku salaysan uu soo qaado, intii shalay ku dhacday mid ka sii xun inay ku dhici karto, sababtoo ah dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay og yihiin in maamulka SSC Khaatumo markii deegaanadooda ay ka saareen, halkii xuduudda ee beelaha ay deriska leeyihiin ay gaarsiiyeen, waxaa hor istaagay maamulka iyo isimada dhaqanka ee gobolladaasi. Waxa ayna diidanayeen in dad shacaba oo masaakiin oo aan waxba galabsanin oo guryahooda degan, deegaanadoodiina degan, nabadna ah, in la qixiyo oo la barakiciyo. Waxay diideen wixii iyagu shalay ay ka dagaalamayeen ee lagu sameeyey inay wax ay ku sameeyaan dad kale. Taasay diideen. Waana caqliga saliimka ah inaad qofka dulmiga ee kugu sameeyey wixii uu kugu sameeyey wax la mid ah ee aad ka dagaalantay wax la mid inaad ku samaysahay wax fiican maaha. Maamulka Somaliland garashada iyo dadka hoggaanka u leh waxa uu garan waayey dowladdii militariga ahayd ee madaxweyne Siyaad Barre uu hogaaminhayay dhibaatooyin bay ka tirsanayeen, laakiin tii ay ka tirsanayeen mid ka foolxun bay Laascaanood ku sameeyeen shacabka SSC iyo ismada dhaqanka. Balse laakiin waxa ay garteen in dad masaakiina, sababtoo dadka tuulooyinkaasi degan ee aan warba ka haynin, qaarkood laga yaabo inaysan waxa dhacaya warba ka hayn, oo ay toodii iyo nolol maalmeedkoodiiba ay la daala dhacayaan. Haddii aad madfac la dhacdi oo aad maaragtay waxa weeyaan barakicisid, kuma faa'iidaysid. Waana waxa ay ku jabeen ciidamada Somaliland. Laakiin maamulka Somaliland weli ma garawsano. Dad fara badan ood moodid in 32 sano ee maskaxdooda lagu shubayay wax been oo brobaganda ah oo dowlad baa nahay iyo maxay baa nahay ayaad moodaa in weli lagu soo awrkacsanayo. Waxaa la qabaa marka maadaama hubkoodii iyo gaadiidkii dagaalka iyo wixii oo dhanba lagala wareegay, moral ciidan oo hadda ku soo laaban kara maaragtay deegaanada SSC na oo ina jirin, firxadka ciidamadiina weli ilaa iyo hadda lasoo qaqaban hayo, welina meydadkii jimcihii shalay ahaa jimcihiisii la laayay weli ay hay-adda Bisha Cas ay maaragtay weli ka ururinayaan deegaanada SSC Khaatumo. Maanta ugu dambeysay ilaa iyo sagaal qof oo meyda ayay aaseen, sida ay sheegeen hay-addaas. Arrimahaasi oo dhan iyada oo jirta in cudud awoodeed oo ciidan oo mar kale lagu soo qaadi karo oo taliska Muuse Biixi dad fara badan inaysan jirin bay aaminsan yihiin, marka laga reebo dad habbeeleed iyo qabaa'il maaragta waxa weeyaan in lasoo abaabulo oo welibana nidaam qabiil lagu soo abaabulo, siiba beelaha hadda ee deriska la SSC Khaatumo oo maaragtay looga faa'iidaysto. Muuse Biixi waxa uu arrintaasi ka leeyahay waa og yahay xaqiiqa iyo waaye waaqaca ka jira SSC iyo xaaladda halka ay maraysa, laakiin waa sidii uu kursigana kusii joogi lahaa, dadkaas Soomaaliyeedna ay iskugu dhiman lahaayeen, dagaalkana loogu bedeli lahaa mid qabiil. Arrinta uu maaragtay abaabulkeeda uu wado qaar ka mid a siyaasiyiintii maaragtay ubadxaabka u ahaa dhibaatadii ka dhacday Laascaanood ayaana arrintaasi ku garabsiinaya, oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha guurtiga ninka lagu magacaabo Saleeman Gaal. Arrimahaasi oo dhan intaas raba arrintaas inaan kaga soo gudbo wixii kasoo biira iyo SSC oo iyaduna sheegtay in haddii tallaabo loo soo qaada dhinaca xuduudeeda in jawaabtii hore ka culus inay ka bixinayaan. Dhinaca kale, jabhadda buurta Gacan Libaax saldhigyada ka samaysay ee uu hoggaanka u hayo ninka lagu magacaabo Ofreyn ayaa shalay galab waxay kula hadleen warbaahinta halkaasi, waxayna sheegeen in gebi ahaanba warkii ka soo baxay odayaal dhaqan oo sheegay inay dhexdhexaad ay ka yihiin arrimaha doorashooyinka ee Somaliland oo khilaaf xoogani ka taagan yahay In ay iyagu maaragtay arrintaasi ay dusha saarteen, waxayna soo saareen warmurtiyeed ku saabsan habka ay doorashadu u dhacayso oo ay sheegeen in doorashay saar ay ka dhacayso. Haddaba jabhaddaasi waxay sheegeen in arrintaasi ayna qusaynin. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay firxadkii iyo hadhaadigii jabkii ka soo gaadhay Gooja Cadde ciidamada Somaliland inay ayaguna cagta marinhayaan, Muuse Biixina ay ka saarhayaan taliska Somaliland iyo madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, sida ay hadalkooda u dhigeen. Waxaa xusid mudan, warbitiyeedka hore uga soo baxay odayaashaas dhaqanka waxaa ka mid ahaa in jabhaddaasi laga soo dhaadhiciyo ama la kala diro, sida ay hadalkooda u dhigeen, buurta Gacan Libaax ku sugan. Ciidamadii halkaas ay ku dileenna beesha jabhaddaasi loo aanaynayo inay dhiigooda ay bixinayaan, sida ay sheegeen. Arrimahaasi oo dhan ayaa ka taagan. Wixii ka soo biira qaybaha kale barnaamijyadeenna ayaa dabadayaal kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamij kusoo gabagabayn. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka row no reeb. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayna, nabaadiina.